Salaamaya, salaan sare, ma garatay, naabo?
Naadiya, qaado. Naadiya, salaam.
Salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
See tahay, ma fiican tahay?
Soo dhowo, walaashay.
Waa dhowey walaalo. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Ma rabo inaan ku daaho, insha Allah. Horta marka walaal ama aabba habboon, sababtoo ah taas waa mid kugu habboon. Haddana hadda dareen wadata oo wax dad badan qodobaan wataa, insha Allah, ma garatay? Waxa dareenkeeda iyo dhawaaqeedu dheer yahay marka ay dhammaadaan, markii aan la ogeyn ayay ka darneed. Marka u horeysa aad baa kuu salaamaya. Duco badan waxaan kusoo gaaray meeshaan oo duco ay ka socoto. Marka aamiinaan hoosta guraayay kor waxaan qisada Canadian boy runbaa fiican wax yar wax yar igasoo aan ka arkay, yacni kuma fogaanin misaatee de qof kasta oo wax dareemaya bilaadanimada, yacni isdareemaya, yacni waa waxa kugu sababtay, soo ma? Haddii aan Soomaali nahay, horta waxaan la qarinayay laisleeyahay waxba bedelayaa, maxaa sababay? Hadda dadka intii aan kusoo gaaray, like advice, opinion, duco, waxa la wada dhiibayay, qof kasta horta maskaxdiisa, fakarkiisa uu kala duwan yahay, full respect, soo ma? Bisaate maxaa waaye advicekan la leeyahay hala qariyo? Sababaha uu dhaawac asaga ku gaaray iyo kumaankum hadeer qarsoon, Ilaahay qof adi sidaadoo kale ama kuwa dhibaya ha dareensiiyo oo ha ka joojiyaan. Maaha, it's not just one thing. Waxaan hal mar baa la maqlooya, waxaa la moodaya inay taa keliya ahayd. Kumaan kuma hadda ku dhacoosaa, sooma? Wax qarintan ka bax social media, ha dhuunto naa wuxuu soo marayaa ka daran. Waxaan inta cadowgii hadda ka xumaatay caawintiisa ama intii u goosay ee mooday, yacni maxay ahayd inay guuleysteen. Qofku intuu nool yahay wixii dhib kuu geysta nina guushaada ma gaarin. Maalintaa dhimatid, ninka ku tashtay mooday inuu guul kaa gaaray waa dhimatay, asagay u daran tahay. Marka maku daahay, aad iyo aadaa kuu salaamayaa. First advice, annaga dhan haddaa Soomaali nahay, meel kastaa joogno, hadda I'm really shaking, anxiety ay ugu kici rabto. Waxaa moodaa inta qofka i dhegeysanaysaa inay arkaysoo kale aa moodaya. Hadeer kurbada badanaa waxaa igu sababayso khaladaadadan meelaha marka dhibaato sidan u dhaawac weyn laga dhawaajiyo, kii afkiisa fura ee raba inuu waano bixiyo wuxuu kasoo qaadayaa tan inay tii keliya ahayd. Tii dariskiisa ma xisaabsano, tii oo la qarqarinayay oo maray ku jirtaa. Caawinta badbaadadu waxay ku kala timaadaa calaamado iyo different forms. Marbay badbaadadu carabkaaga ku jirtaa, dhawaaqaa dhawaaqaysid, qofkan hala caawiyo. It works. Sometimes you gotta scream. Mar waa inaad gacanta ku caawisaa, sometimes waa inaad lugeysid, travel samaysid. Waxaan haddaa Soomaalinahay till this day. Habeen hore qisadan maba rabin inaan ka hadlo. It was the really bad one, gabadh yaroo handicap that was pregnant. Horta way dhacday, dib ma loogu noqon karo, laakiin waay aa loo dhahayaa till this day qisada tan hadda ku saabsan aan qarino, dhuunta ka dhuunta cadowga naa waxaana baabiyey waa saa wax u qarinayseen. Humanity, bilaadan baana, xuquuqda bilaadanka inagay naga bilaamataa. Bilaadan aanahay, waa inaa isdareenaa, waa inaa isfahanaa, waa in marka laga dhawaajiyo wax inaga layaab ina ku ah, waa in la joojiyaa ceebeentan iyo haddii kor loo maqlo ama kana la moodaa na. Wax allaale waxaynu isdhehayno ma nihin, waa nahay, because bilaadan baa nahay. Haddaadan weligaa soo xumaanin, waa xuntahay, because bilaadanaa tahay. We can ma dhihi karno this and that. Anyways, waa ku dheeraaday. Aad baa u mahadsantihiin. Walaalkaygan halka fadhiya ama aabahayga wiilkaasaa u caawiyey, horta ducada ka imaanaysa qalbiga dareemaya sababaha isaga ku kalifay aqbal. Anaan Qur-aan si fiican ama xadiis aqoonin, I know that for fact.
Ilaahay baa soo diray, yes. Nin inuu ka gabado maanta sidii hore uu u noolaa, maanta waxaa la rabaa inuu extra aaminkiisa iyo alla ku-xirkiisu inay iftiin sida leyrhka u noqoto waaye. Waqtigan cadow uma baahna, cadowna wax ka qaban maayo. Intan soo dhawaaqaysa ama soo habaartamasana, to be honest, waa marka keliya ee xaqiiqadu soo baxdo. Wixii xuna sii dhawaaqaya is the best thing, waxay ku geysanayaan malahan. So aad baa idin salaamayaa meel kasta aa ku noolahay, haddaa Soomaalinahay, dal iyo dibad. Adviceka aniga bixinayo, hadday doonto mid Ilaahay iigu kii soo dhiibay waaye, hadday doonto ha noqoto midaan ku dhaqmay, laakiin waa midaan ku dhaqmayo. Ha lays dareemo, ha lays fahmo, ha yaan la yaraysanin little things. Gabdhahan yaryar ee loo ceebeynayo, "You can't talk about your body parts," ee la sugayo maalintay dhibaato gaadho inay tiraahdo "Waa lay taabtay." What do you expect? Maxaa ka sugaysay? Adaaba baray meeshan waa ceeb, ha ka hadlin, ha tusin. So maalinta khalad ku dhaco, who is she gonna trust? Ma qofkii shalay ceebeynayay markay fahmi raysay ay rabtay fahanka waxaana isu bedelayo? No, I'm done. I can't be on life, man. I'm gonna lose my shit. Habeen wanaagsan, aad baan idin salaamaya.
Wanaagsan oo wacan Naadiya, waan kaaga mahadcelinaa baay macaane, waanaan kaaga mahadcelina insha Allah. Mahadsanta, jazaak Allah khayr. Yaa kala hadlaya oo fursad la siinaya? Suhayb, Sucaado, soo dhawaada.
Ani maku xigsan karaa mise waa liga horeeyaa?
Maya, awjidaan uu mashquulsan yahay, soo gala baa, gal, ku hadal, soco, ku soco.
Haye. Abudijaan waan sugayaa intuu kasoo laabanaya insha Allah. Hadduu imaqlayo, laakiin waan hadli karaa insha Allah. Soo laabtay. Asalaamu calaykum. Horta kulligiina waa salaamantihiin. Xoogaa raali ahaada, hargab dur yar ay hayo. Marka waa idin salaamayaa kulligiina, inta kor saaran, inta hoos joogto, especially walaalkayga qaaliga ahaa Abudijaan, Abudijana Cabdilqafaar. Sorry, ma rabo inaan magacaaga aan butcher gareeyo, dad badanaa butcher gareeyay, waan maqlay. Horta walaalkay waa salaaman tahay. Wiilkayga hadduu hoos joogo ama hadduu ka maqan yahay, waan salaamayaa Canadian boy. I wish inaan Canada ku noolaan lahaa. I would have come visit him Canada, laakiin Seattle aan ku noolahay. Marka insha Allah one day waxaan hope garaynayaa inaan arko. Weliba waxaan rajaynayaa inaan arko because wiilkaas maalintii igu horeysay aan arkay asagoo hadlayo, waxaan dhahay, maskaxdeyda ka dhahay, geesi baa dhashtay, because markaad aragto qof geesi ah, wuxuu ka duwan yahay dadkoo dhan ayuu ka duwan yahay. Dad badan ma arkaan geesiga, ma arkaan, because waxay u arkaan geesiga inuu yahay cadow. Cadow ayaa yeelanaysaa markuu geesi u yahay. Soo xasuuso nebiyada inta ugu badan, Yuusufa ugu dambeeyey, wuxuu maray rafaadkuu maray, walaalihiisi waxay ku dhigeen. Marka qofka Ilaahay uu jecel yahayne, at the beginning ayaa waxaa la mariyaa dhibaatooyin aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan. Maxamed markaan eegay, I saw something different aanan weligay aanan arkin. Ani hooyaan ahay, laba wiil ay joogto. Ninka geesiga ah, waxgaradka ah, wanaagsan oo haddana higher IQ qaba waa Maxamed. Everybody muusan fahmin. I'm sure Abudajaana adi waad fahantay. Right away waad arag, right away adi waad aragtay.
Maasha Allah.
I wish inaan kula qayb qaadan lahaa qaybtaad ka qaadatay, laakiin haddana it's never too late, waa kula qayb qaadanaya insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa Maxamed noloshiisa inaan ka qayb qaato. Maxamed meel dheeruu gaarayaa. Haddaan noolahay waa isla wada arki doonaa. Maanta taariikhda meesha rabtiin ku qorta, Maxamed will go way far and above korkeena insha Allah. Waana u duceeyey.
Waanu ducaynaynaa, waanu u ducaynaa. Intii cadowgiisa ahna wuu ka saraynayaa, insha Allah. Waxaan usoo laabanayaa Budajaane. Adi time waxaa jirta ama hadda aan ku jirnaa oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u culus, oo haddana qof walba ninboo naftiisa nebiya ummadda ay tahay. Time oo xataa walaalkaaga ku xumeynayo oo ka tarood ah aan ku jirnaa. Waa waqtigii ugu dambeeyey. Waqtigaas it's very rare inaad aragto qof adigoo kale ah oo soo baxayo oo, maxay yidhaahdaan, not only mentorship samaynayo, laakiin dhahayo aniga ayaa u istaaga xaqa, the injustice that has been done to our children, our youth, kuwa aan loo hadli karin oo ka bilowd Maxamed, and I'm sure there will be more to come. That was and weli waa taagan tahay, waa lagu baadsaday, waa ugu xajaafay ilaa nafsadaada qalqiil la geliyo, and weli waa taagan tahay. Adigana waxaad galaysaa baalka dahabka oo, maxay yidhaahdaan, history. Laba baal baa jirta history. Ragna waxay galayaan baalkii xaarka ahaa, ragna waxay galayaan midkii dahabka ahaa, oo markii magacooda la qaato ama taalo loo sameeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, insha Allah, hadduu waddankeena noo tooso maalin, weli rajo baan leeyahay aniga, inaad taalo adi magacaaga ah in laga suro, because ragga raggii ugu horreeyay baa tahay oo nin rag ah oo halyeey ah oo, maxay dhahaan, geesi ah, dhabarka intuu u furtay uu dhahay: "Anigaa aabba ku ah, anigaa hooye ku ah, anigaa kuu joogo, gadaasheeda waxba ma arkaysid." Marka raggaasoo kale waa ayagana very rare. I'm sure aabba waa tahay, soo ma fahmin? Marka Ilaahay waxaan kaaga ducaynayaa Jannatal Firdowso inuu Ilaahay kaaga dhiso guri ale gurigaa jeceshahay, iyo inuu Ilaahay ku siiyo any zawj aad jeceshahay, Jannatal Firdowso inuu Ilaahay kugu bishaareeyo. Waa idiin salaamayaa kulligiina. Soomaaliya khayr idinku rajaynayaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. السلام عليكم.
Allah hooyo macaane, dhammaanteena waa naga ilmeysiisay.
Waa naga ogsiis.
Jazakallah khayr, Allah ajir xasan Allah ku siiyo macaan.
Dhammaanteena insha Allah. Waa ku salaamay dhammaan, waa inta meesha ku jirto waa idiin salaamay, rag iyo dumarba. Abu Tijana.
تفضل تفضل أستاذي، بارك الله فيك.
Maasha Allah. Abu Tijana, waa ku salaamay walaalkay qaaliga.
حياك الله.
Iyo inta meesha ku jirta, rag iyo dumarba waan salaamay. Abu Tijana, nafsadda Ilaah baa ku geliyey, ma garat? Maalintaa dhimanaysadna cidna laguma soo warsanayo, maalintaa noolaanaysadna cidna laguma soo warsanayo. Sharaf iyo karaamo dad badan, rag badan aanan qaadan karin aa qaaday, Ilaahana kaa dhigay, alxamdulilah. Ilaah waxaan kaaga baryaynaa meeshaa joogta iyo meel ka wanaagsan inuu Ilaahay kuu geeyo. Sharaftaa noo soo aruurisay iyo mid ka weynna Allaha kuu sahlo.
اللهم آمين.
Waxba habalweli. Wiil ka horreeyey ee hadlayay hadalkiisaan daba kacayo. Meeshaa tegaysid, waxaa cunaysid, waxaa cabaysid, xitaa mashaahid markaa galaysid, dadka garabkooda ma aragtaa istaagaysid adoon isku hubin xitaa aan istaagin.
Masaajid ma tagno. الله
Maasha Allah, ma garatay? Marka hadduu Ilaahay raali ka noqdo, cadaawadu way badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aamin, sunnooyinka badi, soonka badi, khamiistii jimcaha, khamiistii isniinta xitaa waa la soomaa, iska soon hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Adduunyadu way dhib badan tahay. Soomaali cadaabay noqotay, Soomaali way kala tagtay, raximkaa ka tegay. Nin naxariis badan hadday arkaan doqonay kuu moodaan. Marka doqon matid, madaxweynihii TikTok aa noqotay, Ilaaha kaa dhigan, sharafaa leedahay, garabkaaga Allah galo. Maxamedna waxaa leedahay ha yareeyo muxuu ahaa TikToka, maxaa yeelay jihadaa laga sii dhuminaya, wuu sii dhexyaacaya, sirtiisa la ogaanaya, waa cunug yar. Marka inuu yareeyo.
Danihiisa kale ka raacdo, dhibaatada kale oo kusoo socoto si aan loogu fahmin ama maxkamadaha ku dhammaysto. Dowladiisuu la joogaa hadda, maasha Allahu tacaala, waanu guuleysan doonaa insha Allah.
جزاك الله خير، بارك الله فيك.
Idin salaamaya.
السلام سلام. Rash soo dhow.
Aad iyo aad, Qafaar, aad baan kuu salaamayaa, maasha Allah. Waxa weeye waa bulshada oo aan gabdho lahayn, waxa weeye waa shimbir baal jaban weeye, shimbir garab jaban. Yaa hadda goor baa nin intuu lumay baadiye meel intuu ku lumay wuxuu garan waayey meel uu socdo, meel kale buu kala garan waayey. Marka wuxuu arkay shimbir, marka wuxuu is yidhi, shimbirtani maxaa ka qaldan? Shimbirtii buu damcay inuu soo qaado. Mar allaale markuu u dhowaaday bay xoogaa ka carartay. Markaasay socod bilowday, garabkana waa jiidaysaa. Markaasuu daba galaa, waa daba socdaa, markaasay hor socotaa. Markaasuu wuxuu yidhi, shimbir garab jaban wax ma garatee, bal ii geey, ma garatay shimbir garab jaban. Marka aaminaaddu isku aaminay baa wax walba oga hagaageenoo meeshii u socday iyo biyihii iyo wixii uu dul tegey. Laakiin waxaan ka wadaa waxa weeye bulshadayada gabar haddaysan ku jirin waxba nooma hagaagayaan. Gabdhuhu waa baal. Shimbirtu wuxuu ku duushaa laba baal. Baal ka mid a hadduu jabo ma duulayso, meelna aadi mayso, nolosheedana halkaasay ku dhammaanaysaa. Marka bulshadu waxaa la rabaa, bulshadu dumarka iyaga qiimay leeyihiin. Had iyo jeer dumarku waa in la tixgeliyo. Had iyo jeer waa hooyo, waa walaal, waa eedo, waa ayeeyo, waa habaryar, waa xaas. Marka inaan dhegaysano, inaan tixgelinno, inaan sharafno, waxay ka habboon tahay malaha. Rag badanoo waxaa jira dumarka aad u yasa oo yidhaahda hanaga aamusaan, hanaga waxeeyaan, naga daaya, yaan la soo saarin, yaan la waxaynin, yaan la dhegaysanin. Anigu marka waxaan ahay dadka aadka u taageera gabdhaha, gabdhana waa dhalay. Marka aad iyo aad maanta inta gabdhood oo meesha ka hadashay u malayn mayo 100 wiil oo Soomaaliyeed hadday meesha soo geli lahaayeen intaas inaan ka heli lahay u malayn mayo. Intay ku hadleen caqliga Ilaahay siiyey, xigmadda la siiyey, hadalkooda qiimaha lahaa, 100 nin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay ka fiicnaayeen 100%. Marka dhalinyarada iga dambeysa iyo dadka dhalinyarada ah oo bulshada ah oo hadda especially Maxamed u istaagay, maasha Allah baan leeyahay, waa u riyaaqayaa dadkiina bedeli lahaa inay noqdaan dadkii dadkan waaweynaaday oo qaabka daran oo ku weynaaday xasilnimada iyo cuqdada iyo nidaamka xun iyo corruptionka ku koray oo ku weynaaday oo ku ceraysay. Waxaan rajeynayaa inay bedelaan kuwa iyaga yaryar oo saafida ah oo aanan xasilnimo aqoon, oo aanan aqoonin maaragtay xiqdi, oo aanan aqoonin qabiil, oo qof weliba oo Soomaali Soomaali uu yahay oo walaal uu yahay oo u istaagaya. Marka kuwa Ilaahay ha ka qabto, kuwan cirada leh oo dalkoodii soo gubay oo dadkoodii soo baabaashay oo weli alaana xumaanta wada, waxaan odhanayaa inuu Ilaahay ka qabto. Wallaahi dhalinyarada yaryar say ugu istaageen aad baan ooga helay. Haddana waxaan arkay inay weli alaana ayaga ay daba joogaan. War dadkani meel looga harsanayaaba lama arko. Hadday arkaan laba qof oo meel istaagtay, waxay jecel yihiin inay dab dhex dhigaan, inay kala ceershaan. Marka Abudujaano waxa weeye hawshaan kolba howlo badanna waa kuu imaan doonaan. Hawshaan keliya waxay ahayd midii koowaad unbay ahayd, howlo badan leenkay kugu soo jiraan. Insha Allah tanna Alla waa fududeeyey, wax yar baana u harsan. Soomaalidana inta dadka wanaagga jeceli, dadka hala taageero, xumaanta laga fogaado. Adduunkan waxaad ku noolaataa.
Saacad hataa inay dhantahay Allaa og. Waxaad mudanaysid Allaa og. Ma caawaad dhimanaysaa? Ma saacadda soo socdo? War cishaha ma gaaraya? War salaada subax ma gaari doonaa? War duhurka ma daaga? Ma taqaanid. Marka intaad nooshahay kolba Alla waa ku xisaabinayaaye, adiguna isxisaabi. War ummadda masaakiinta ahi, war dadkan maxaan anigu u qaban karaa oo wanaaga? Afka haddii aadan waxba u qaban karin, afkaagii adinkaaga ha laga nabad helo. Intaa qofka markuu garan waayo, wuxuu garanayaa maalinta 6 fiid dhulka la geeyuu garanayaa, markaasuuna ka jawaabaya. Maalintii yowmal qiyaama lagu soo saarana gacmaha iyo afka.